Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalkaad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa ka mid ah khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay iyo caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, aqalka sare oo go-aan ka soo saaray sharciga NISA iyo Mahad Salaad uu ka falceliyey. Laba doorasho oo iska soo horjeeda oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale NISA oo war ka soo saartay howlgal lagu laayay Al-Shabaab badan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa, balse haddii tahay markii ugu horreysay, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa kordhay, siduu warbaahinta u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay in ku dhow 150 qof, halka dhaawaca uu kor u dhaafay 500. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof ayaa ku nool, maantana 50,000 oo qof kuma noola. Waxaa qaxiyey dhibaato kale maaha ee waa duulaanka xabadda iyo madfaca oo maamulka Somaliland la dhacayay magaalada Laascaanood, ayuu yidhi. Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu sababay burburka xaafado ka tirsan magaalada. Guryaha dumay ee madaafiicda ku dhacday, xaafado dhan ayaa la geli karayn oo baaba-ay. Intii aad aragteen waxaan filayaa in kontomiyo tahay. Garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu socday ilaa saaka, ayna xabadda u badan ka dhaceyso dhanka bariga magaalada Laascaanood. Dadka madfaca kusoo dhacayo iyo dhalinyarada magaalada difaacanaysa ee rag iyo dumar leh, xabaalo wareedyadii markii la kala aasi kari waayey cagaf ayaa lagu aasayey. Waxaase wax indhaha laga qarin karo ama Muuse daadi karo ma ahan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dembi dagaal oo cad uu ka dhacay magaalada Laascaanood, taasi oo uu mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Sida uu sheegay, dad naftooda, guryahooda, maalkooda iyo sharaftooda ilaashanaya ayaa nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaas ayaan ku sugnaanaynaa ilaa aan ku guuleysanayno inaanu dadkayga iyo dalkayga u madax bannaano. Qiimo kasta oo nafta uga qaalisan tahay oo tan maalka iyo hantida ku xigto waan gelaynaa. Ugu dambeyntina waxa uu sheegay in waxa ka dhacay Laascaanood ay tahay wax aysan weligood iloowi doonin, ayna dacwadooda u gudbiyeen beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka. Dhanka kale, senataraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn u codeeyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodeen senataradu. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulanka aqalka sare ayaa golaha uga mahad celiyey meelmarinta sharcigan. Xagga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigan uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay-adda NISA. Maanta waa maalin weyn oo aan dhidhibada u taagnay tiir ka mid ah tirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada oo ah ansixinta sharcigan oo ay ku dhismi doonto NISA, ayuu yidhi. Dhanka kale, agaasimaha guud ee NISA Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray si weyn uga mahad celiyey golaha aqalka sare, isagoo ku bogaadiyey tallaabada ay qabteen. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday inuu sharcigan ku shaqeyn doono, islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo ansixiyey golaha shacabka Soomaaliya kadib markii ay ogolaadeen ilaa 144 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale waxaa sharcigan loo soo gudbin doonaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u saxiixo, kadibna loogu shaqeeyo. Si kastaba, 53 sano kadib ayay NISA yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaasi oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena la yaqaano awoodeeda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay laba doorasho oo iska soo horjeeda, taasi oo lagu kala dooranayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Labada doorasho ayaa waxaa kala qabsaday laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cali Shiine oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta iyo Xasan Yabarow Wiish ayaa mid kasta garkiisa loo doortay laba munaasabadood oo ka dhacay Muqdisho.
Labada garab ayaa mid walba isku arkay inuu haysto sharciyada xiriirka kubadda cagta, taasi oo horseeday waxa maanta ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay saameyn ku leeyihiin waxa socda, ayna gadaal ka taagan yihiin. Arrintan ayaa sida muuqata sii muujinaysa xaaladda xiriirka kubadda cagta oo markii horeba la daala dhacayay khilaaf ka dhashay guddoomiyihii hore ee xiriirka oo si deg deg ah xilka looga qaaday. Dhinacyada isku haya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa hore loo soo gaarsiiyey digniin ugu timid xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana xilligan sarreeya walaaca laga qabo in FIFA ay Soomaaliya ka mamnuucdo ciyaaraha caalamiga. Soomaaliya ayaa markii u horeysay dhowaan ku guuleysatay tartanka 17 jirta ee Bariga Africa, kaasi oo ah kii ugu horreeyey ee taariikhda kubadda cagta dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 22 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidan ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraal ay NISA soo dhigtay Twitter ayaa lagu yidhi: howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay xalay iyo maanta ka sameeyeen deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay 22 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera howlgallada, wuxuuna ka dhacay deegaanka Show ee gobolka Hiiraan. Qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa intaasi kusii diray in weerarka la beegsaday gaari nooca Homiya oo ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadkaasi ayaa waxaa qeyb ka ah xubno kasoo firxaday howlgalkii shalay ka dhacay tuulada Cadalay oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay unbay ahayd markii dowladda federaalka shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay ka dishay 80 dagaalame, islamarkaana dhaawacyo badan looga qabtay kooxda kadib dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, halka ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo daraawiishta Galmudug ay toos u dagaalamayeen. Howlgalkaas ayaa qaatay in ka badan 10 saacadood, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay oo Shabeelow ugu horeeyo hadda maamulaya ciidanka dowladda, sida lagu sheegay bayaan xalay kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan, iyada oo laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Daawadayaal, muuqaalkeenii intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.